Kulankani Muqdisho ay ku yeesheen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kasoo horjeesteen mooshinkii dhowaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay u gudbiyeen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada oo kulanka ku yeeshay Muqdisho ayaa tiradooda waxay ku sheegeen inay gaarayso 150 mudane. Qaar ka mid ah xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya kulanka ka hadlay ayaa sharci darro ku tilmaamay mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana waxay eedeen u jeediyeen gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaanada ayaa hadalkooda intaasi kusii diray inay codsanayaan in la furo kulamada baarlamaanka Soomaaliya si shaqooyinkooda ay usii wataan.
Ummadda Soomaaliyeed waxa uu sheegayaa maanta mooshinkii beenta ahaa oo madaxweynaha jamhuuriyadda laga gudbiyey inuu jabay. 200 oo xildhibaan baa ka soo horjeedo. Niman aan dooranin oo beenbeen wax ku raadinaya ayaa keenay oo waddankan baabi'iyey. Ummad yahay, ogaada, dega, mooshinkii waa jabay.
Xildhibaan qaran baan nahay, ummadda Soomaaliyeed baan matelnaa. Dowladda waa inay hor u socotaa, waa in lala shaqeeyaa. Maamul goboleedka annaga ka soo jeedno Koonfur Galbeedna wixii dhinta u tacsiyeynaynaa, wixii dhaawaco hadisal ku jirna waan ka gaarayna, waan daaweynaynaa. Laakiin siyaasadda waa inaan jeebka la gashanin ee ummadda Soomaaliyeed aan isku horkeenin. Shacabkana ha aaminaan inay xildhibaanada u shaqaynayaan, dowladda ay la shaqaynayaan. Mooshinkaasna wuu jabay, wax saxee ma jiro. Guddoomiye Mursalna waxaa ugu baaqayna inuu kusoo noqdo Villa Hargeysa uuna Isniinta noo furo baarlamaanka.
14 qof hadday ka dhiman tahay mooshin kusheegga, mooshinkaasu waa inexistent. Ninkii qabtayna waxaan ku leeyahay dib u akhriso qaanuunka.
Wax aan lagu dhammaynin nabad iyo xasilooni runtii inaanan waxba lagu faa'iidaynin. Marka waxaan leenahay caqliga ha taliyo, sarraynta sharcigu ha shaqeeyo, deganaan ha la muujiyo.
Gabagabadii kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho ay ku yeesheen waxay ka soo saareen bayaan dhowr qodob ka kooban, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaana ku bilaabayaa annagoo ah bayaanka aqlabiyadda Golaha Shacabka, Muqdisho, 15 12 2018. Annaga oo ah aqlabiyadda xubnaha Golaha Shacabka ee hoosta ku saxiixan oo ay ka go'an tahay in xilkooda dastuuriga ah u gutaan si waafaqsan qodobka 61aad faqraddiisa koowaad ee qeexaysa xubin kasta oo ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka marka ay xilkeeda gudanayso waa inay ku shaqaysaa sida ay danta qaranka ay ku jirto. Annagoo ka damqanayna xanuunka iyo dhaawaca gaaray niyadda shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo qurba joogta oo muujiyey shucuur iyo dareen kulul oo ay uga soo horjeedaan dhaqanka aan habboonayn oo ay koox xildhibaano ah ku damceen inay fowdo laga abuuro dowladdeenna laguna horjoogsado horumarka muuqda ee dalku ku tallaabsaday.
Hadalka ka soo baxay xildhibaanadan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii war-saxaafadeed uu soo saaray dhowaan gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxa uu ku sheegay mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay mid sharci ah, islamarkaana uu meelmari doono sida uu tilmaamay. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.